Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Casharkeena maanta waxa uu ka hadlayaa waxbarashada iyo nabadda. Waxaan weli ku guda jirnaa cutubkii saddexaad ee ahaa baahida qoyska. Casharkii afraad ee kan ka horreeyey waxaan kusoo baranay laba ka mid ah baahiyaha ay u baahan yihiin qoyska iyo guud ahaan bini aadamka, oo kale ahaa dharka la xirto iyo caafimaadka. Labadaas baahi ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena shanaad ee maanta waxa aan ku qaadanaynaa waxbarashada iyo nabadda. Casharkan marka uu noo dhammaado, ardayay, waxa aad awood u yeelan doontaan in aad ogaataan oo aad barataan waxtarka ay leedahay waxbarashada iyo kaalinta ay kaga jirto nolosha, iyo qofka marka uu waxbarto waxa uu noqon karo. Sidoo kaleeto waxa aan baran doonaa muhiimadda ay leedahay nabadda iyo nabadgelyada iyo bini aadamku in ay u baahan yihiin. Halkan waxaa nooga muuqda sawir. Sawirka halkan nooga muuqda waxa uu inoo muujinayaa ama uuna tusayaa arday fasal fadhido oo wax baranayso iyo macallin hortaagan oo wax u sharxaayo. Sawirkan marka waxa uu tusaale u yahay ama uuna tusayaa waxbarasho, arday wax baranayso iyo macallinkii oo wax u sharxaayo. Waxbarasho. Waxbarashadu waa baahi asaasi ah oo qof kasta uu u baahan yahay, haddana uu u baahan yahay mar kasta, gaar ahaan marka ay carruurtu yaryar yihiin. Haddii aysan carruurtu helin xilligaas waxbarasho tayo leh, mustaqbalkoodu ma hagaagayo. Waxbarashadu waa furaha guusha bani aadamka, waana iftiinka nolosha. Guud ahaan markii la fiiriyo, waxbarashadu waa mid ka mid ah baahiyaha asaasiga ah oo bini aadamku uu leeyahay. Ilaahay markii uu soo dejinayo Qur-aanka, suuraddii ugu horreysay oo uu soo dejiyey waxay ahayd Suuratul Calaq oo ka bilaabanaysay "Iqra'", taasoo markana tusinaysa muhiimadda ay leedahay wax qorista, waxbarashada iyo bini aadamku in ay wax bartaan. Siyaabo kale oo kala duwan buu Ilaahay uga hadlay. Aayad Qur'aana ayaa waxay ahayd Ilaahay inuu yiri asagoo ka hadlaayo, "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahayow ii siyaadi cilmi iyo aqoon." Sidoo kaleeto Ilaahay waxa uu tilmaamay qofka wax barta iyo qofka aan wax baranin in aysan isku mid ahayn. Wuxuu yidhi Ilaahay, "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Taas marka waxa aynu tusinaysaa nusuusta Qur'aanka waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay. Haddaba waxbarashadu waa baahi asaasi ah oo qof kasta uu u baahan yahay. Qof kasta oo bini aadam ah ee dunidan guudkeeda saaran waxa uu u baahan yahay waxbarasho. Waxa uuna u baahan yahay xilli kasta, gaar ahaan marka wuxuu aad ugu baahan yahay qofka marka uu caruurtu ay yaryar yihiin, waxa ay aada ugu baahan yihiin waxbarasho, sababtoo ah caruurta markay aada u yaryar yihiin oo ay maskaxdoodu ay furan tahay oo ay wax walba qaban karto, waxa ay u leeyihiin xaq in ay helaan baahidan waxbarashada oo ay wax bartaan. Haddii aysan caruurtu helin xilligaas ay yaryar yihiin waxbarasho taya leh oo wanaagsan, mustaqbalkoodu ma hagaago. Caruurtu inta ay yaryar yihiin haddaanan wax la barin ama waxbarasho fiican aysan helin, mustaqbalkooda marka ay weynaadaan ma hagaago oo ma helaan wax ay ku shaqaystaan, ma helaan xirfado kale oo ay ku dabaraan noloshooda. Markaas mustaqbalkoodu ma wanaagsanaanayo. Haddaba waxbarashadu waa furaha guusha. Qofka inuu guul gaaro intuu adduunka joogo iyo markuu aakhiro tagaba inuu guulaysto, waxa aa fura u ah qofka inuu wax barto. Sidoo kaleetana waa iftiinka nolosha. Nolosha qofka bini aadamka inta uu ku jiro, nolosha way u iftiimaysaa haddii uu wax barto, oo wuxuu kala baranayaa waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa uu Ilaahay ku amray in uu sameeyo iyo waxa uu Ilaahay ka reebay in uu sameeyo, iyo guud ahaan waxa dunida ay ku horumari karto oo dhan ayuu fahmayaa, noloshiisa ayuu ku dabaranayaa, wax kastoo wanaagsan waa uu baranayaa.
Halkaas marka waxaa inooga cad waxbarashadu in ay tahay furaha guusha. Guul haddii aad rabto inaad gaarto, waa in aad wax barato, gaar ahaan marka aad yaryar tihiin oo aad caruurta tihiin, waa inaad waxbarashada ku dadaashaan. Qofkii wax barta waxa uu helayaa mustaqbal iyo nolol fiican. Qofka haddii uu wax barto, marka uu weynaado mustaqbalkiisa iyo noloshiisaba way fiicnaanaysaa, sababtoo ah waxbarashadu waxa ay kuu horseedi kartaa ama keeni kartaa in aad noqotid. Qofka marka uu wax barto waxyaabo badan uu samayn karaa, ama waxa uu noqon karaa koow dhakhtar, waxa uu noqon karaa macallin, waxa uu noqon karaa duuliye diyaaradaha duuliya, waxa uu noqon karaa injineer, waxa uu noqon karaa qareen. Halkan marka waxaa inooga cad qofkii wax barta inuu helayo mustaqbal iyo nolol wacan oo wanaagsan, sababtoo ah waxbarashada waxa ay kuu keeni kartaa ama ay ku gaarsiin kartaa in aad noqotid kow dhakhtar dadka xanuunsan daaweeyo, in aad noqotid macallin dadka wax bara ee mugdiga ka saara una saara iftiinka. Waxa aad noqon kartaa duuliye diyaaradaha duuliya oo diyaaradaha waddanka inta ka tago waddan kala tago. Qofka siduu ku keeni karaa inuu duuliyo noqdo oo uu hago diyaarad cirkaas marayso? Waxa uu ku noqon karaa inuu horta waxbarasho helo. Sidoo kaleeto injineerada noocyadooda kala duwan, qofka siduu ku noqon karaa injineer? Waa inuu wax barto, gaar ahaan marka uu caruurta yahay waa inuu waxbarasho fiican helo. Si la mid ah qofka waxa uu noqon karaa qareen u dooda dadka laga gardaran yahay ama dadka dulman u dooda oo xaqooda usoo dhiciya oo u hadla ayaa uu noqon karaa. Halkaas marka waxaa inooga cad waxbarashadu in ay leedahay faa'iido weyn. Baahi ka mid ah baahiyaha bini aadamka ayaan halkan oga hadalnay oo ah koow waxbarashada. Halkaas waxaa inooga muuqda sawir caddaynayo arday wax baranayso oo macalinkoodii hortaagan yahay oo weliba dhagaysanayso oo fiirinayso sharaxaadda macalimka. Halkan waxaan ku baranay marka waxbarashadu in ay tahay baahi asaasi ah oo lagama maarmaan u ah qof kasta oo nool, gaar ahaan caruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay u baahan yihiin waxbarasho. Balse haddii aysan helin caruurtu xilliga ay yaryar yihiin waxbarasho wanaagsan, haddii aysan helin, mustaqbalkoodu ma hagaagayo. Mustaqbalkoodu marka ay weynaadaan ma toosaayo oo ma noqonayaan dad fiicfiican ama wanwanaagsan, sababtoo ah wixii waddada toosan u horseedi lahaa ama horumarka noloshooda u horseedi lahaa ayaysan helin markii ay yaryaraayeen. Waxbarashada sidoo kale waa furaha guusha. Guul qofka haddii uu rabo inuu gaaro waa in uu wax barto. Si la mid ah waa iftiinka nolosha. Qofka haddii uu wax barto horumar ayuu ka samayn karaa noloshiisa, wax badan ayuu fahmi karaa. Si la mid ah qofka marka uu wax barto noloshiisa waxa ay gaaraysaa meel sare oo wuxuu noqonayaa dhakhtar dadka daaweeyo, macallin dadka wax baro oo noocyada kala duwan ee maadooyinka la dhigto, hadday ahaan la dugsiga qur-aanka, dugsiga hoose, iskuulka, dugsiga dhexe, dugsiga sare ilaa jaamacadda iyo wixii kasii sarreeyo. Sidoo kale qofka waxa uu noqon karaa duuliyo diyaaradda wadi kara. Si la mid ah injineer oo noocyada kala duwan ee injineerada, haddii ahaan lahayd guryaha kuwa naqshadeeyo, hadday ahaan lahayd xiriirka iyo xawaaladaha waxa ku saabsan, haddii ay ahaan lahayd guud ahaan injineernimo. Sidoo kaleeto qareen u dooda dadka dulman ama dadka aan xaqooda helin. Halkan waxaa inooga muuqda su-aalo ku saabsan casharkeenna. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxa aad sharaxdaa muhiimadda ay leeyihiin waxbarashada. Muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Marka halkaas waxaan ka aragnay waxbarashada in aan ku gaari karno horumar, sida dhakhtar, inaan noqono macallin, duuliye, injineer, qareen iyo wixii la mid ah, waxyaabo kale oo badan uu qofka noqon karaa. Su-aalo ku saabsan casharkeenna. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxa aad sharaxdaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Waxbarashada muhiimad intee leeg ayay leedahay? Waa in aad sharaxdid. Waxaan filayaa in aad garateen jawaabta. Jawaabtuna waxa ay tahay: waxbarashadu waxa ay leedahay muhiimad, sababtoo ah waa guusha, waa furaha guusha, sidoo kaleeto waa iftiinka nolosha.
Waana horumarka bini aadamka meesha uu ka samayn karo, oo qofku waxaad arkaysaa marka uu waxbarto in uu qiimo ku leeyahay bulshada uu ku dhex jiro, in uu u samayn karo waxyaabo kala duwan oo noloshooda horumar u sameynayso. Waxa uu noqon karaa macallin dadka waxbaro, qareen, dhakhtar ayuu noqon karaa. Su-aasha labaad waxa ay tahay, dad aan wax baran horumar ma gaari karaan? Dadku haddii aysan waxba baranin oo aan waxba la barin, horumar ma gaari karaan oo ma samayn karaan horumar? Sida ma noqon karaan dhaqaatiir ama macallimiin? Ma samaysan karaan wadooyin qurux badan iyo guryo qurqurux badan? Ma samaysan karaan shirkado isgaarsiin oo kala duwan, bangiyo ay lacagta ku kaydiyaan, dhaqdhaqaaq noloshooda ma samayn karaan? Su-aashaas jawaabteeda waxaan filayaa in aad garateen oo jawaabtu waa maya. Horumar qofku ma samayn karo haddii uusan waxba baran. Waxqabadka koowaad ee la xiriira casharkeena waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa haddii qofku wax barto muxuu noqon karaa? Qofku haddii uu wax barto waxyaabaha uu noqon karo maxaa ka mid ah? Ilaa saddex qayb oo ka mid ah sheeg. Su-aasha labaad waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa muhiimadda ay inoo leedahay waxbarashada. Waxbarashada faa'iidada ay inoo leedahay ayaad sheegaysaa. Waxaan filayaa in aad fahamteen su-aalahaas ku saabsanaa casharkii ahaa waxbarashada. Haddana waxaan gelaynaa qayb ka mid ah baahida bini aadamka uu leeyahay. Bini aadamka markii la fiiriyo baahiyo kala duwan ayuu leeyahay. Baahidii koowaad waxay ahayd cunto, biyo, dhar, daawo, waxbarasho. Sidoo kaleeto bini aadamka waxyaabaha uu u baahan yahay waxay tahay oo lagama maarmaanka u ah noloshooda waa inay helaan nabad. Waxa aan u baahannahay nabadgelyo. Marka ay nabad jirto, waxa aan u mari karnaa waddooyinka si xor ah oo aan cabsi lahayn. Bini aadamku mar walba iyo meel walba uu joogo wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, in uu ku noolaado si xornimo ah, isagoonan ka cabsanaynin cidna oo aanan ka cabsanaynin wax noloshiisa halis geliya. Waxaan marka dhammaanteen u wada baahannahay nabadgelyo iyo nabad. Marka ay nabad jirto, waxa aan u mari karnaa waddooyinka si xor ah oo cabsi la'aan ah. Ma cabsanayno oo waxaan dareemaynaa xornimo. Sidaas daraaddeed marka waxaan nabaddu ay noqonaysaa mid baahi ka mid ah baahiyaha bini aadamku ay leeyihiin. Haddaba waa dhab, marka ay nabadi jirin ma aadi karno dugsiyada. Haddii nabad la waayo oo cabsi ay jirto ama xornimo aysan jirin, dugsiyada waxbarashada ma aadi karno. Sidoo kaleeto ma aadi karno suuqyada waxbarasho, ma aadi karno suuqii, kama adeegan karno. Haddana meelo kalena ma aadi karno oo waxaa noo diidayo nabad la'aanta. Horeyaa marka waxaa loo yidhi, nabadaa naas la nuuga leh. Nabadaa micnaha waxay leedahay meel la jaqo ama meel lagu nagaado oo lagu noolaado oo qofku uu ku dareemayo deganaan ayaa horey loo yidhi. Halkan marka waxaan ku barannay mid ka mid ah baahiyaha bini aadamku ay leeyihiin, waana baahi ka mid ah baahiyaha asaasiga ah ama muhiimka u ah noloshooda, waa nabadda. Waxa aan u baahannahay nabadgelyo iyo nabad. Marka ay nabad jirto, waxa aan u mari karnaa waddooyinka si xor ah oo aan cabsi lahayn. Qofka bini aadamka ah marka uu dareemayo nabadgelyo, meeshuu rabuu aadi karaa. Habeenkii wuu socon karaa, maalinkii sidoo kaleeto. Haddii uu meel howl uga baahdo ama dugsiga waxbarashada wuu aadi karaa isagoonan waxba ka cabsanaynin. Balse haddii la waayo nabad, dugsiyada ma aadi karno oo waxba lama baran karo, suuqyada lama aadi karo, lama adeegan karo, meelaha kalena lama aadi karo, sida isbitaalada, shirkadaha, meel walba oo qofka bini aadamka ah dan ka gelayso ama ujeeddo uu ka leeyahay ma aadi karo, sababtoo ah waxa uu dareemayaa cabsi iyo xornimo la'aan iyo in uusan aadi karin meel kaleeto. Horeyaa marka waxaa loo yidhi, nabadaa naas lanuuga leh. Waxqabadka labaad, koox koox uga wada dooda qiimaha ay leedahay nabadda. Halkaas marka waxaan kusoo qaadanay laba ka mid ah baahiyaha bini aadamku ay leeyihiin. Tan koowaad oo ah waxbarashada oo aan kusoo qaadanay muuqaalkaas. Waxaan kaloo soo baranay qaybta labaad oo ka mid ah baahiyaha bini aadamku ay leeyihiin oo ah nabadda.
Halkaas ayuu marka casharkeenii maanta oo aan oga soo hadalnay nabadda iyo waxbarashada inoogu egyahay. Aad baad u mahadsantihi.